Niciimo Joker, Daahir waan kuu soo wadaa warka dhan, waxba kuuma qarinaya, wax walba miiska kuu saaraya. Daahir Diini qolkiisa anoo saaran waxaa isoo wacay Jabra, wuxuu idhahay soo deg, caawa 4 saac markay qolkaygaa lagugu aruurinaya lacag. Qolkii Daahir Diini anoo ka degin, Daahir asaa igu dul xira qolka bes. Jabre iyo dadkii isoo waceenna dib ma iigu soo laabanin. Yaa kuu soo haray? Niciimo Joker. Markaan isla soo qaadanaya sawirkeeda iyo sawirka Idris Beebe, ayadaa kow ii soo jawaabtay. Qolkeeda markay geysay, gacantayda midigta waxaa kusoo qaatay 740. Sanadkii hadda dhammaaday bisha sagaalaad waa sanadkii hore dhammaaday bisha sagaalaad. Waxay igu dhahday, WhatsApp iga soo wacday ayadii iyo laba gabdhoodoo kale. Waxay ii weyd ilmahaygay aysa salaameen, ilmahaygay habar habar tiri, way salaantay. Waxay igu dhahday waan ku meel baan kuu furayaa, maqaayad raadso, subaxi bax, maqaayad soo raadso, furaheeda intay ti iisoo sheeg, bax baalaha koobishinka lagu sameeyo. Hataa ayadaa ii tilmaantay baalaha koobishinka lagu sameeyo, wax walbo, everything maqaayad lagu sameeyo lagu gado soo keen macal alaabteeda. Waa baxnay aniga wiilkayga, meeshaa tagnay alaabta lagu gado, waa soo ogaana qarashkii dhan. Maqaayadda furaheedaa soo ogaana $1,500, kiradeedii iyo wixii walba 3 bilood ee dhahday $6,500 ay noqotay. WhatsAppkeedan cod oga wacay, waxaan u sheegay, waxaan dhahay walaashay saasaa lii dhahay. Waxay tiri dhib ma laha, hadda uuraan leeyahay, waa xanuunsanahay, lacagaan sugayaa, anaa ku siinayaa lacagta oo meesha aa ku furnayso. Saa markay tiri telefoonka iga xiratay, dib dambe iimay soo wicin. Waa wacaa igama qabanayso. Kitaab baana ku dhaaranaya.
Waxay nagu tiri hadda 750 meelo iyo 1000 meelo miya inta
$5,000 kuma sii Nicimo Joker. Ilmaha kale yeeyihiin waa qolama.
Abuu, laba waa ogaadeen, laba gabdhood waa ogaadeen, ma garatay? Waxba kaama qarsanayo. Gabdho Soomaaliyada meesha saaran, adna walaalkaya tahay. Wiilkayga igu weyn oo maanta laigu midabta kooray oo walaalahay hataa igu bursanaya, wiilkayga waa Suudaan, Suudaanta Carabta waa.
Haye Manaal, waa maqlaysaa? Haye, asalaamu calaykum Seynab.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Daahir.
Seeta?
Fiican walaalkay, see tahay?
Waa fiicane, maxaa haysaa?
Alxamdulilah buu.
Waa ku arkaa mar walba adoo ooyeysa, fiidiyo ay soo duubta. Maxaa dhaca? Maxaa dhiba ku haysta?
Abuu macaane, horta waa ku mahadsantay sidaa qolkaa igu soo qabatay, waana kaaga mahad celinayaa. Jazaaka Allahu khayr, jisaada janno. Abuu macaane, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo Kambaalo joogto, afar ciyaal haysato, Kambaalana ku dhibaysan. Walaal iyo ehel iyo garab walaal iyo hay waa furna diyaar ii fur kamerad hooy. Waa li arkaya soo maa?
Haa.
Kambaalan joogaa Daahirow, afar ciyaalna waa haystaa. Afarta ciyaalna anigaa aabbo u eh, hooyana u eh, abti, ehel intaba anigaa u eh. Kaar qaxootina waa ku jiraa, muddo 7 sanaana meeshaas joogaa. Daahirow, horto walaahi aad baan u faraxsanahay inaan maanta Daahir qolkiisa saaranahay. Farxaddaas Ilaahay baa jisadeeda ku siinaya.
Adigu yaabta qolamaata? Adigu qolamaata?
Ogaadeen.
Ogaadeen yaa ka taa?
Iftiinka saan qaba hoos. Ogaadeen.
Ogaadeen Yaa ka taa Ogaadeen?
Daahiro. Ogaadeen ahay.
Yaa ka tahay?
Cawliyahana ahay, ree Afgaab.
Ilmahaagu yeeyihiin?
Ilmahayga Daahirow isku aabba maaha, laakiin waa ku wada sheegayaa.
Haye.
Inaan runta kuu sheego oo meesha usoo koray.
Ilma Cayna maa dhashay?
Hal gabar oo cayr ay joogtaa.
Gabadhaas cayriya ka tahay?
Cabsiye waay Maxamed Cumar.
Ma qolada Cabdiqaasim Xas ka dhashay ah Maxamed Cumar?
Haa.
Aa, Cabdulaahi Xaanshi.
Ninkii laa geedkaaroo
Wiilkiisaa dhalay Raaga Cabdulaahi Xaanshi.
Raaga Cabdulaahi Xaashiya oo Raaga Cabdulaahi Xaashi wuxuu la dhashay
Yaa dhala oo jooga.
Dhegeyso, Raaga Cabdullaahi Xaashi wuxuu
Wuxuu la dhashay Saare Cabdulaahi Xaanshi, Xuseen Cabdulaahi Xaanshi, Xuseen Xasan Cabdulaahi Xaanshi. Kulligood qaar dibaday jiraan, qaarna waxay joogaan Qadar.
War kan ii sheeg, Samadoon, Samadoon maa la dhahaa kan cayrkaa ee giftiga dira? Xasan Aadan.
Wallaahi Daahirow, sas ma kala garanaya, laakiin isaga walaalihiisa waxaan garanayaa Cabdulaahi Xuseen Xaanshi, Saare Xaanshi, Xasan Xaanshi oo Qadar jooga. Xasan Xaanshi wuxuu joogaa Qadar, Xuseen Xaanshi wuxuu joogaa Canada, Saare Cabdulaahi Xaanshi wuxuu joogtaa Canada.
War bal ii sug, hal mar, hal mar ii sug. War waxaa sheegaysa waa fahmay. Ii kaadi, hal mar ii kaadi, sugiyaa. War bal hal mar ii kaadi. Maxamed Cumar baa taha? Maxamed Cumar ilmaha cunuga Maxamed Cumar miyaa?
Haa, Maxamed Cumar waa.
Kolkaa gabadha biilkeeda meeqa ku filan bishii?
Wallaahi aboowe Daahirow, anoo Ilaahay ka baqaayo oo garbeyga malaa'iga saaran yihiin, saddex mar oo bishii ugu horreysay ahayd toddobaad buu mar $50 u soo diray yaa sanadka hadda Dhammaanaya $50 buu mar u soo diray.
Yaa soo diraya? Yaa soo diraya?
Aabbaheed Raaga Cabdulaahi Xaanshi.
Xaguu joogaa?
Raaga Cabdulaahi Xaanshi.
Xaguu joogaa?
Khadar uu joogaa, Khadar, Khadar.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, qof wax weydiinaya.
Ilmaha kaa hoos hadlayaan aamusa ku dhehana kaa dheeraadaan. Adiga keliga meesha
Haye, haye, haye abaayo.
Idinka dhanka ciyaalka baxa ku dheh, ma fiicna intaa hadlaysid carruurta.
Haye. Hoy. Hoy, aamus qorseexa macaano.
Ma qol kale ka baxa ku dheh, qalbigooda ma fiicna carruurta.
Tan kalena waxaa samaysaa su-aasha uu Daahir ku weydiinayo, meeqaa biilka cilmi caruurta ku filan iyo intaas iyo intaas, una sheeg inaa ilmo kala haysato.
Carruurta kalena qabiiladooda.
Sheeg maya caruurta in hal canug keliya inaadan haysanin oo biil uusan kugu filnayn yacni.
May, ilmaha kale qabiil waa
Horta gabadha waraysiga Gabadhan xitaa waxay muddaba waxaan ku arkayay TikTok lacag ay kaga baxda Kambaalay raadinaysay.
Diyaar waa sheegaya.
Runtii dhowr bilood gabadhan waan arkayay, xitaa waan arkayay iyadoo le anigu tolkay un baan rabaa wax si fiican baryahan. Marka gabadhan horta la wareysto, suga bal biiloo kaliya tamaa inay Kambaale ka baxdo ay wadanka tagtaan, xitaa dhowr jeer ka maqlayay, ma fahanteen? Marka Daahir ban bal yaro suga horta. Wallaahi Soomaalida waxaan u fiirsay dadka wax u baahan uma qabtaan, yaa istusnimo inta badan wax u qabtaan inantaasi mintay.
Kuugu sheeginoo Manaaley, ma ku dhihinoo dadka Siinayaan waa show off, laakiin dadka real life wax ugu baahan Soomaalida maba siisaba caawino Soomaalida.
Wallaahi. Show off
Taa waxaa kaaga darnoqon intay kortay markay qabiilka sheegataa la yidhi hala sheega fuustaa tahay blogna lagu soo dejiyo no. Ka waran.
Ha, may waaba
Nin asagii waxba haysan oo shiiga.
Adiga ma Soomaali waa
TikTok ka ka qaato.
Waa loogu maahmaahay, waxaa la yidhi, la dhahay yacni nin wax haystay wax ugu dartaa. Soomaali nin wax haysto ay wax ugu dartaa iyadoo istusinaysa ummadda kale, laakiin qofka walaalee baahida runtaa haysa Soomaalida ma caawiso, mana laga yaabo inay kusoo fiiriyaan. Qof waxaan rabaa leh oo xaqiiqa dheg uma dhigaan, laakiin Ilaahay gabadhan walaasheena.
Maqlay gabadha waxaan ka maqlay muddo 3 bilooda tolkayow nool kun iga bixiya aniga iyo caruurta aan ka baxo Kambaale. Wallaahi ka sheekee ma jirto.
Ilaahay ha kugu dhex caawiye qaxootiga inuu Ameerika kuu qaadaa laga yaabaayo. Iska sabar, meeshaada fadhi.
Aamiin, aamiin walaashay, aamiin.
Intaas ku dulqaado, Ilaahay inuu kuu soo diro Maraykanka.
Nairobi waxba ma yaalay Uganda.
Dhegeyso, adiga ma qolka Sicid laba nin laguma caawin?
Daahirow, qolka Siciid laba nin waa la igeeyey. Wiil baa iigu imaaday qolkayga, wuu i kaxeeyey, wuu igeeyey, waa la i wareystay. Yaa taa lii dhahay? Ogaadeena ahaan dhahay. Ogaadeen yaa ka ta? Cooliyahan, cooliyaha ka tarey Afgaab. Ninka Xirsi la yidhaahdo waa taqaanaa saan jeclahay.
Maasha guud.
Baa i dhahay haa, ayey bay ii tuu dhahay. Ma garataa la dhahay? Haa, ani ayey ii tuu dhahay.
Dhiig joojin baa lagu sameyn baa la igu dhahay. Wax baa lii aruuriyey oo $1000 ah. Waxaa la dhahe Xirsi baa lagula hadlayaa oo markii lagu cumaamadaayo asaga kuu soo sheegayo. Waayahaan dhahay, bishii afaraaday ahayd. Markii aan isla hadalna Xirsi, markasto hadal aan sax ahayn uu idhahayaa. Wuxuu idhahayaa dadkan dadku caawinayaan ma aha. Ani afaarahaas waa ka baxay. Haddana wuxuu dhahay anaa qolkeyga kuu soo furi doono. Haddana wax aan loo joogin anaa wacaa, WhatsAppkiisaan hayaa. Codad aan isdhaafsana hataa waa jiraa Daahiro. Markaa arkay inuu markasta imaaweelinayo, waa iska dhaafay, farahaan ka qaaday, banaankaa ka maray. Mar waxaa jirta aan tegay qolka Daahir Diini. Daahir Diinina asagaa qolkeyga igu imaaday, follow back uu idhahay intii loo share gareey TikTokgeyga. Wuu i wareystay. Waxaa joogtay Queen Soysoy, wiilal Ogaadeen baa imaadeen. Waxay dhaheen soo deg. Waxaan dhahay ma soo degaayo, because hadda ka hor Faadumo Xasan baa qol iga soo dejisay, gabar Maxamed Sweer eh. Waxay idhahdeen tolkaagaa lagu geynayaa. Tolkii markii aan Faadumo Xasan hadalkeeda yeelay, Faadumo Xasan gabar oo Maraykan joogtay igu xirtay. Gabadhii aa wiilasha la hadashay Ogaadeen. Gabadhii wiilasha hadal natiijo way ka keeni weysay. Markasta gabadhii way isoo wacday, waxay igu dhahday walaalay, dadkan dad raba inay wax kuu qabtaan, mankaaga muslimkaaga aabi hooyo Allah kaaga dhigo. Bes Faadimo Xasan qolkii Daahir Diin anagoo joogno waxay tiraahday gabadhan ma dejin kartiin. Daahir Diini haddaa gabadha wax u qabanaysa u qabo, haddaa Daahir Calasow u geynaysana u gee. Dadkan waa dad been badan. Gabadhan hadda ka hor baan qol ka soo dejiyey, wax way u qaban waayeen. Runtaan ani Ilaahay igu jecel yahay, waxaa waaye ha ku halaynin dad. Bes qolka Daahir Diini saa u saarnaa oo ugu jiray Daahir Diini muud buu iska galay.
Oo maxaa kunkaa maxaad ugu dhoofi weyday markaas? Ma haysan lacag.
TikTok aan u saarnaa.
Nicimo Joker meeqay ku aruurisay?
Niciimo Joker, Daahir waan kuu soo wadaa warka dhan, waxba kuuma qarinaya, wax walba miiska kuu saaraya. Daahir Diini qolkiisa anoo saaran waxaa isoo wacay Jabra, wuxuu idhahay soo deg, caawa 4 saac markay qolkeygaa lagugu aruurinaya lacag. Qolkii Daahir Diini anoo ka degin, Daahir asaa igu dul xira qolka. Bes Jabre iyo dadkii isoo waceenna dib ma iigu soo laabanin. Yaa kuu soo haray? Niciimo Joker. Markaan isla soo qaadanaya sawirkeeda iyo sawirka Idris Beebe, ayadaa kow ii soo jawaabtay. Qolkeeda markay geysay, gacantayda midigta waxaa ku soo qaatay 740, sanadkii hadda dhammaaday bisha sagaalaad, waa sanadkii hore dhammaaday bisha sagaalaad. Waxay igu dhahday WhatsAppay iga soo wacday ayadii iyo laba gabdhoodoo kale. Waxay ii weyd ilmahaygay aysa salaameen, ilmahaygay habar habar tiri, way salaantay. Waxay igu dhahday waan kuu meel baan kuu furayaa, maqaayad raadso, subaxi bax, maqaayad soo raadso, furaheeda intay ti iisoo sheeg, bax, baalaha koobashinka lagu sameeyo hataa iyadaa ii tilmaantay, baalaha koobashinka lagu sameeyo, wax walbo everything maqaayad lagu sameeyo lagu gado soo keen macal alaabteeda. Waa baxnay aniga wiilkayga, meeshaa tagnay alaabta lagu gado, waa soo ogaana qarashkii dhan. Maqaayadda furaheedaa soo ogaana $1,500, kiradeedii iyo wixii walba 3 bilood ee dhahday $6,500 ay noqotay. WhatsAppkeedan cod oga wacay, waxaan u sheegay, waxaan dhahay walaashay saasaa lii dhahay. Waxay tiri dhib ma laha, hadda uuraan leeyahay, waa xanuunsanahay, lacagaan sugayaa, anaa ku siinayaa lacagta oo meesha aa ku furnayso. Saa markay tiri telefoonka iga xiratay, dib dambe iimay soo wicin. Waa wacaa igama qabanayso, kitaab baana ku dhaaranaya Ilaahay markhaatiya.
Waxay nagu tiri hadda 750 meelo iyo 1000 meelo miya inta
Marka $5,000 ma sii Nicimo Joker?
Last year wax la dhiibo waaba la cunayaa toddoba
Xaaraana ka
Markaas
Isag last year maaha gabadhan, because waxay lahayd safar inaan baxaan rabaa.
toddoba boqol toddoba boqol iyo afartan.
Haddii lacagaha la siiyey maxay ugu bixi weydayeen magaceeda adiga laftigaa waa maamaam saafi.
Maya, safarka sug, anaa kuu sheegi safarka. Safarka waxay taan kuu sheegi, dhegeyso. Safarka intaanan qolkii Siciid laba nin teginay ahayd. Meesha markaan ku dhibtooday oo kirada gurigii ilmihii waxaan sii aan waayey oo ilmihii guriga ii dhex fadhiyaan, waxaa dheh tolkaygiiow haddaa wax ii qaban kartiin iyo haddiina waxba ii qaban karin, haddaa meel ii furi kartiin ii fura, haddii kale ilmahan baan qaadayaa, Kismaayaan geenayaa, anina meelahayga iska aadayaa.
Tigidka taa igu caawiya safarka saasuu ku imaaday Naciimo Joker, laakiin kitaabaan ku dhaaranaya 740,000 oo Uganda ah, $40 wiilkayga gacanta midigta ku soo qaaday Taaj way taalaa.
Marka 5,000aan siiyey waxba kama jiraan miya?
Kadibna telefoonka way iga xiratay.
5,000aan siiyey waxba kama jiraan.
Kitaab Jaamac baan ku dhaaranayaan ku dha guri 700 oo doolar iyo afartan
Maadaama uu nin ilka soo wacay ree Afgaa, maadaama ilka xasan ku soo wacay.
Ima soo wicin. Maxaan ku dhehe, Soomaali waxay tiri gurbaanka ama garabka kugu jiro ama gacalkaa ku haya ninkaaga ilma adeer baan nahay, waana i waraysatay. Haddaa wax ii qabanayso ii qabo, ma garatay? Wallaahi oo bilaah oo tallaayaan ku dhaartay Daahir, aniga qofka bilaadanka ma jecel inaan nabo. Afkeeda waxay iga dhahday ninkayga qosoluba la dhacay markaan ay gabadhii ay isxanaajisay. Waxaa ku dhahay waa walaashay camala kuu soo raadsaday oo waan ku dhahay caawi. Maxaan dhihi jiray jaasjaaska iyo waxaan waa laga fiican yahaan dhahay. Marka ani ima siiyo, waxay isiisay $740.
Lacagta hadda aragto meeqay?
Kunka ma siiyo weydii.
Qolka boqoradda Ceeldheerna lagu caawiyaa lasoo qorayaa. Boqoradda Ceeldheer.
Sax waay Daar, wax walba waa kuu sheega, aan waxba kaama qarsanay. Boqoradda Ceeldheer cadaymihii dhan ahaayaa.
Meeqaa ka heshay?
Anoo laigu dhagan yahay oo deyman farqaha liyaysto intay Naciimo Joker intay maxaan dhihi iga tagtay ahayd.
Meeqaa ka heshay? Meeqo? Iska dhaaf askare.
Deymankay iga bixisay, deymankii la bixiyey 2,500 ay ahayd, shantii boqolaa nooga soo hartay sariirahan aan ku gadanay oo lifeka aan iskaga soo duubo oo mar kasta aan dhaho boqoradda Ceeldheer baa ii gaday. Cadayntii dhan oo lacagtii meeshii lagu bixiyey dhan Boqoradda Ceeldheer waa u diray hataa.
Meeqa soo Meeqa soo wareegtay? Meeqaa ka soo wareegtay?
Yaa sanadkii dhammaanayuu ahaa, sanadkii dhammaanaya bishii lixaad, sanadkii dhammaanaya bishii lixaad uu ahaa.
Okay, waaye bisha lixaad ma dhowo, taas ma dhowo. Okay, hadda baahida aa qabta maxay tahay? Fahansi. Mar kasta waxaan ku arkaa kugu soo maraa qolka adoo ooyeysid oo dhex fadhida ayaan Daari Calis u tagaa tiri waa iska qaylis oo iska cacaytantoo ku arkay. Maxaa ii sheeg, maxaa hadda baahidaada maxay tahay?
Daahirow, Daahirow, horta abow macaana waa sax, way weydiin kartaa su-aasha. Horta walaalkay baata nin ragan Alla kaa dhigay boqolow eh, maasha Allah. Sidaa iigu samartay qolkaaga anoo wax kasta ku dhahay aad qolkaaga iigu sharaftay waa waxaanan ilaaweynin. Waxaana ku saaray cumaamad 114kii boqolka cadadiisaana kugu raaligeliyey oo Ilaahay aanan ku markhaati gashtay. Waxaana kugu imaaday inaad tahay wiil Soomaaliyeed oo Ilaahay dartiisa qofka ku caawiyo. Baahida aan qabo waxay tahay ilmahaasaan haystaa, waxbarasho hataa iima haystaan, diinta Rabbigay hataa iima dhigtaan. Kirada guriga markay igu go-anta TikToka iska soo galaa. Ilmaha markay iga baahan yihiin iga xanuunsin, saddexda ilmood, labada ilmooda waaweyn iyo ani dad maxaanahay neef qabo. Ani waxaan qabaa cholesterol iyo saliidda la yirahdo lipoma oo lafdhabarka saliidda ah. Neef waa qabaa, ilmahayga labadana way qabaan, asthmatics waayo. Laakiin saas heetay ebel waa shaqaysan jiray, waa xamaalan jiray. Maantana diyaar waxaan u ahay walaalkay inaan ku shaqaysto.
Waxa iska dhaaf faraha badan tirinaysa. Maxaa u baahan tahay?
Aa igu garab istaag.
Su-aashaas. Waxaa u baahan tahay, lacagta u baahan tahay meeqo waay oo isku xallaysa?
Inay maanta abow waxaa u baahanahay waxaan ku furto, waxaan ku shaqaysto haddii lii heli karo 8,000 haddii la isiiyo, 7,000 haddii la isiiyo, wax meel aan ku furto kasoo jeesan karo oo business ah.
$8,000 ama $7,000.
Oo ama aan dukaan ku furto ama makhaayad aan ku furto.
Sax.
Waay aad Soomaali Meesha aad sheegaysa u laabalaada inta kaa bixin lacag tigdhada.
Maca gato. Aboo ilmahayga shalay anaa korsaday, gabdhahaygana maanta dad intaan u dhiiba kama soo tegi kari. Qofkaan u wadana hal hal laba gabdhood bes ay dhaleen, kuwa kale ii keenay dhahda anaa kuu hayna. Laakiin ilmo maanta dad ma lagu aamini karo. Gabdhahaygana way ii koreen. Maanta gabdhahayga intaan qof ooga soo tago abuu ma kasoo dhaqaaqi kari, laakiin waan u shaqaysan karaa, waa u xamaalan karaa.
Baluud ma leeda? Baluud ma leeda? Baluud.
For my life, nolosheyda kansar Allah igu ridina afkayga gelin balwad. Nolosheyda afkayga balwad ma gelinin nolosheyda.
Ilmaha kale yeeyihiin waa qolama?
Aboo laba waa ogaadeen, laba gabdhood waa ogaadeen, ma garatay? Waxba kaama qarsanaayo. Gabdho Soomaaliyeed meesha saaran, adna walaalkayaa tahay, wiilkayga iigu weyn oo maanta lagu midabta kooray.
Oo walaalahay hataa igu bursanayaan. Wiilkayga waa Suudaan, Suudaanta Carabta waa.
Haye Manaal, waa maqlaysaa? Haye.